Salaamayaa salaan jacaylaysan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan si kaliya laaba ugu mahadceliyo bahda Guryasamo oo runtii tiri nololi waa guri. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa bulshada qiimaha iyo qaayaha leh ee hoolka buuxisay. Hadda intii bahalka codbaahiyaha la hagaajinaya waxaan idhi, "Waaw, wariyaa Muqdisho jacayl uu sheega." Hoolkuba waa tif, maasha Allah. Marka waan idinka mahad celinayaa dad jacaylaysan iyo goob jacaylaysan. Waxaan rabaa marka inaynu gudagalno bal wixii igaga aadan, inkastoo maaragtay indhihiina tirada badan iyo jawigiinu ay gelinaya jawi kale, haddana bal xoogaa waan isxariifinayaa. Saaxiibayaal, mar labaad waad mahadsantihiin. Guryasamo, Geedi iyo bahdiisa, waxaan leeyahay waxaad abaarteen bartii loogu talagalay la abaaro, waayo noloshu waa jacayl, jacayl bay wax kastaa ka bilowdaan. Waxaan rabaa marka inaynu hadalkeena ku bilaabano. Waan jeclaan lahaa, codbaahyo kale miyuu jiraa? Waxaan jeclaan lahaa inaynu ka wada qayb qaadano inta anigan soo jeedinay soo jeedinteyda. Marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan bal isweydiino. Waxaa la yidhi ama mawduuca hadda laga hadlaya waxa waa fahanka jacaylka. Waaya, marka si aynu jacaylka u fahanno, bal horta jacaylku muxuu yahay? Inaynu laftarkiisa taa isweydiino. Marka maxaa jacaylka lagu tilmaami karaa? Maadaama codbaahiye kale aanu jirin, jacayl ma waxaa lagu tilmaami karaa inaad qof la hadasho? Ma inaad qof u xiisto? Ma inaad qof sawirkiisa daawato? Ma inaad qof u oydo? Ma inaad qof isu jarjarto? Waa maxay jacayl? Waayahay, qof walba jacaylka waxbuu u yaqaanaa, soo ma? Wuxuun baynu laakiin isku raacsannahay inuu yahay jacaylkaasi dareen. Jacaylku waa dareen. Anigu waxaan u aqaanaa dareen qulqulaya. Qulqulka soo ma naqaano? Biyaha maaragta, roobka, daadadka, marna aayar buu socdaa, marna wuu qulqulayaa. Marka qulqul waa dareen qulqulaya oo doorinaya maskaxdaada. Waxaa laga yaabaa shalay haddaad ahayd qof qab leh, maanta haddaad wax jeclaato, qofkan waad u dabacsan tahay. Waxaad tahay qof dhaawac ah oo u nugul qof kale. Marka go'aamo badan oo aad hore u qaadan jirtay ama hal adayg hore lagugu yaqaanay waad kasoo dabcaysaa. Marka guud ahaan jacaylku waxaan anigu u aqaanaa dareen qulqulaya oo doorinaya maskaxdaada. Waxaynu aragnaa, soo maaha, qof intuu go-aan gaadhay. Tusaale, haddii aynu qoysaska kasoo qaadano, dumarka aada u beer jilicsan. Gabadh baa maamaha bay raggu ka sameeyeen, laakiin waxa fiicnaan lahayd in la fahmi lahaa ujeedada. Waxaa la yidhi, "Walaasha iskuma hubtidi, seediga haa colaysan." Xagee ka timid? Qof wax jecelay ma cadgoosto, soo maaha? Go-aan bay gabadhu gaadhaysaa. Waxay leedahay, "Ninkaas iyo aniga, soo maaha, layskuma kayogo. Walaal, ninkan warqadayda iga qaad." Haye, iyaga oo xanaaqsan oo rabta inay ninkan kasoo dhammaato baa waa qof ay jeceshahay. Waxaa laga yaabaa laba saddex ere markuu yidhaahdo bay wax soo xasuusanaysaa, maalintii, habeenkii, saacaddii, dhaadhaadhaa, waxbay isu keenaysaa. Waxyaabaha isu keentaa marka muxuu kalifayaa? Inay go-aankeedii ka noqoto, istiraahdo, "Wallaahi waa Cabdi, wuxuu mudan yahay fursad labaad." Markaasay raacaysaa. Hadha waa laleeyahay, naagtii ninkii raacday hadda waraqadaa looga qaadayay. Marka maxaa xagee waxaas ka imaanaysaa? Ilaa doqonnimo maaha, erey ka baxna maaha. Qofku markuu wax jecel yahay way adag tahay si uu markaba go-aan u qaato. Horta laba iyo saddex jeer waa inuu ka baxaa. Waayahay, dadka qaar waxay ku cabir qaataan iyaga jacaylkii soo maray. Markii ugu horreysay haddaad jacaylka kusoo guuldaraysatay, waxaa laga yaabaa qofku markaad ku leedahay jacaylku waa maxay, inuu yidhahdo jacaylku waa bahal habaar qaba, waa bahal xanuun badan, waa bahal saan ah. May, jacaylku waa laba dareen oo isbarbar yaalla. Waa dareen farxad ah iyo dareen murugo ah. Waxaa se kala saaraya qofka adigu aad jeceshahay. Qofka adigu aad jeceshahay ka uu ku siiyo baad adigu helaysaa. Waa macaan ama waa qadhaadh, kolba waa siduu kuugu soo maro, soo maaha? Lama dhihi karo waa macaan, lama dhihi karo waa qadhaadh, lama dhihi karo waa xanuun. Waxa weye adiga qof baad jeceshahay. Qofka aad jeceshahay dareenka uu kuu hibeeyo buu jacaylkaagu noqonayaa. Haddii aan aragno jacayl lagu dhibaatooday ama lagu xanuunsaday ama jirkaagii la bedelmay, waa jacaylka la yidhaahdo jacayl dhinac keliya ah. Marka jacaylku isaga macnihiisa intaasaynu kaga gudbaynaa. Marka waxaan isweydiinaynaa, waayahay, horta jacaylku miyuu jiraa? Wax kasta oo adduunyada jira waa la arkaa ama waa la taabtaa. Jacayl ma arag weligay, mana taaban. Ma arag macnaheedu waxa waaye Sidaan u arkayo kamaradaas, jacayl ma u aragteen? Isagoo soconaya ma aragteen? Isagoo meel fadhiya ma la arkay? Haye, ma maqashay isagoo hadlaya? Waayahay, ma taabatay? Marka miyuu jiraa?